Ilaa dheernimo aan ku baano ii dhiman ma jirtaba oo aan ku baano. Yacquub Siyaad baa soo kor meesha, wuxuu yidhi inaan hadlaan rabaa inaadan haye. Daahir, waxaan kaa codsanayaa YouTube-kii inaad walaalo igu soo wareejiso, wiilka xaadis ma fiicna. Ninkan wuu soo booday, wuxuu yidhi aniga YouTube uma baahni, mana danaynayo, mana lihi, ninkaasaana siiyey, ninkaasaana siiyey YouTube-kaasna meel igama soo galo.
Shaashadda hala garaaco. Sax.
Aniga Yacquub Siyaad baan WhatsAppka u geliyey passwordkiisu deebka, waa kaas la wareeg baan iri. Yacquub ninkan bay wada hadleen, wada xiriireen, fartuu ka saaray. Markuu farta ka saaray ninkan emailkii aan ku isticmaalin intuu ka bedesho email kala gashtay ayuu inta xagga saartay uu yidhi waa kaas Candhaweyne waa kala soo wareegay baalki waa kanaa in adeerkayga waa kan dhiiqadii uu shalay ku jiray midka tanoo sii galay. Aniga marka inaan hadla ma rabo caawo, waxaan rabaa inaan hadlo Yacquub Siyaad su kugu sheega runta. Isagana wuxuu cararaya waa la ogyahay runtuu ka cararayaa, wuxuu rabaa inuu been ku noolada qiyaali. Ani waxaan leeyahay Qadarow, sida ilmeer ku cacaayimayo, nin weyn baa nahay. Waxa weeye adeer waa jabay, ceeb ma ah, laakiin daalo dhiiqada aad ku hoos ordaysid iska daa. Yacquub u adkayso, ha soo koro, kuma kelmad caayo kuma dhahayo sida wax u dhaceen. Haddana waxaan uga hadlaynaa qolka Amiir Jaamac oo iga raaligelinayay, ha sheego, adkaysigeed yeelo, ninkaas iswaraysanayaan, markaa kadibna warkaa noo bilowdo.
War shaashadda hala garaaca dee, shaashadda dartan gobontiga furo, shaashadda gaarsiiya dee meesha loogu talagalay.
Waayahay, waa ka baxday soo maa?
Ah.
Horta Candhaweynow waa ceebooday inaadeer, ceebtii ugu darrayd baad caawa cagaha kula jirtaa. Wallaahi bilaahi tollaahi, awal waxaa lagaa aaminsanaa libaax adduunka dadkii dhammeeyey oo cawaanadii oo dhan qaba oo youtuberadii dhan qaba oo waxaa la odhan jiray daahirku arag bala ku aragtay baa la odhan jiray. Laakiin wiilka waxaan ahay adoo casar inta soo galay casar dheer, weliba codadka waa duubaya, waa daari karaa. Waa kana wallaahi meel igama jiro adoo dhahaya iisug hadalka mayd baan kaa galay mudiga gal kartideeda yeelo, inta yarta aan hadlayo kartideeda yeelo.
Yacquub, Yacquub soo gal qolka Jaamac laga rabaa. Ah.
Wiilka idoo life inta soo galay 2000 oo qof ayadoo ku daawanayso, waxaan ahay aad tidhi murtimaal baan waxaan ku samaynayaa caawa YouTube-kiisii si toosa Shiikh Shantaay baan ku wareejinayaa. Lifekii aan kaa duubay iyo codadkii aan duubay intaba waa hayaa. Waxaa tidhi weliba video bareefad ku jira baan soo saarayaa. Iyo hadda hadalkayga dhegeyso, YouTube-ka video bareefad ku jiraan soo saarayaa si aan ula dego oo aan u dhileedgareeyo official uga dhigo. Kombiyuutarku kaaga furnaa Gmail adaa bombada laguu dhiibay, bombada adaa laguu dhiibay, Gmail yara oo shalay la sameeyaa laguu dhiibay iyo baasiweed yar. Ownerna kama aadan ahayna, waxaad ka ahayd editor. Markaad damacday shala galab inta inaad gashayna waa kan YouTube-kan soo dhigay caddayntii oo dhan baa waxaa dhacday inaad geli weydo.
Shaashadda hala garaaca niyo 100,000 baad la rafanaysaa.
Markaad geli weyday inaadeer, markaad geli weyday baa tiri alleeleh Sheekh Shantaay waxaan ku wareejiye maayee indhe horta waa madoobaatay, caadi baad u madoobaatay anoo kuu jeeda. Markaad aragtay inaad geli weyday baa tiri yaan ku kaarta bixi karaa, saa tiri munaafiqii saaxiibkay ahaa baan ku kaarta bixi karaa ee YouTube-kan asagu marka hore la ii soo mariyey baan ku kaarta bixi karaa. Sheekh Shantaay waa ilowday. Maxaa samaysay? Candhow waxaad wacday ninka la yidhaahdo Yacquub Siyaad. Yacquub Siyaad waxaa ku tiri YouTube-kaagii si toosaan kuugu wareejinaya. Haddana hadda ka hor, hadda seconds ka hor maxaa lahayd? Sheekh Shantaay baan ku wareejinaya. Sidee adoo Sheekh Shantaay YouTube ku wareejinaya aad isla markiiba intay isu bedesho aad u leedahay YouTube-ka waxaan ku celinaya, waxaan siinayaa ninka la yidhaahdo Yacquub Siyaad? Yacquub Siyaadna waxaad ogeyd baasweedka iyo userka lagu isticmaalay asagu inuu ku keenay. Wallahi inaan hal beena ka sheegayn, oo billahi inaan hal been ka sheegayn, oo tallahi inaan hal been ka sheegayn. YouTube-ka ninka kuu keenay ee gacanta kuusoo geliyey waa asaga. Ninka aan u adeegsanay inuu ani adiga naga dhex shaqeeyana waa asaga. Gondhob aan ku shaqaysto ahaa, baada lagaa qaaday iyo ninka kugu shaqaysan asagoo ahaa. Ninka i kala garan waayey inuu editor yahay, inuu owner yahay iyo inuu yahay maxaa la oran jiray Mataqaanaa qof mataqaanaa YouTube-kan waxa weeye wax ka ah waa adiga aqoonta aad sheegato ee Daahir Calasow aad maalin walba dadka ugu faanto ee aad tidhaahdo YouTube hebel baan ku dhacay, inaadeer meeday, xaggee bay gashay? Maxaad hadda u geli? Habeen hore waad kaamirada ii furtay, hadalka si degan baad jawaabta ii siisay. Kaamiradaad furtay waa ay tustay laba fiideo, waa delete garays. Hadda bal inta kaamirada furtid na tus oo fur. Aaway kartida aa ku furi lahayd? Maxaad ku mamarsiyootay? Saaxiibkay baan YouTube-ka u dhiibay oo ku wareejiyey. Arrinkaas adiga waa saaxiibkaa, marna waxa weye waa kaa daba shaqeeyaa, waa gondobkaagii waxa rabto aa ku sheegtana. Hadda haddii halkan lasoo saaran cilmi saa'idin wuxuu leeyahay haa YouTube-kii waa ku wareejiyey. Aniga asagana birtaan noo aslan. Wallaahi baanan one day, wallaahi baanan one day awla saaxiib u ahayn, laakiin intay dagaaladan nagu bilowdeen oo adiga uu dabada dhaqa kuu noqday, wallaahi baanan one day aanan xataa hadal isku darsan, inaan hadal inaan inta baryo baryotabo, la yooyootabo, la sheekaysta iska daaya, one day inaanan la hadlin xataa. Ninka waxaan ahay inta kuu dhiibay kartideeda kaaga qaatay. Wariyaa waxaa tahay jilicsan, jilicsan dhashay oo inta akoon loo dhiibto ninka ugu horreeya si toosa baad looga qaado social media oo $2,000 laga qaaday oo waxa weeye YouTube-kii uu gacanta ku hayay bah ka dhigay oo waxa weeye halkaa inta laga dhigay waxa weeye la yidhi adeer waxba meesha kuma haysida, gorof baa tahay, qashine iska bax. YouTube-kiina baraada hadda gacantaydu ku jiraa, aniga aqoonteeda iyo kartideeda baan leeyahay. Waxaana kuu ballan qaadaya akoomada waaweyn adigu aad sheegatid inaan hawada ku cuno next couple of days. Waxaan ku kaloo kuu ballan qaadaya labada fiidiyow ee habeenkii dhaweyd aad delete garaysay, 7 days ii qabo inaan soo celiyo linkigooda. Mar horaan diyaarsaday, waa ii diyaarsanaayeen. Fajigaana waa anaa kuu dhigay adeer. Waxaa guusha xalay aad ka hadlaysay habeenkii ii qira lahaydna caawa caawaan leeyahay, caawa caawaan leeyahay inaa ii qirtay hataa nin raga tahay. Guusha inaan kaa qaaday caawaad ii qiri lahayd, laakiin karti ma lihid, jilicsan baa tahay. Hawiyo dhan baa kugu daba fayla, waxay kuu qabaan aqoon-yahan, laakiin tanag baa tahay. Haddaad karti leedahay bal wakaasa YouTube-kii shalay aana tusisay furo haddana tus. Intaasoo hadalkayga. Laakiin haddii la keenay Yacquub Siyaad wax kala dhihi maya. YouTube waa ninka intay ii yimid yidhi $5,000 iga siista, Deni baan ka qaaday, lacag ma haystee, ilma adeeryaal waa idin baryayaa, $5,000 iga siista. Markaasaa aniga markayta daaqada isar la hadlaa, adeer la hadli maya. Ka hadalku wuxuu ku egyahay kaamirada fur na tus YouTube gacanta ku haysay, ilaa adrees iyo Gmail iyo dhammaan intaba waa haysa, waa lagu keenay, maa geshid adeer. Dad meeshaan aqoon bay u baahan tahay, lagu kala teg orodse maaha. Oo ku salaamaya laandheer, laandheer, laandheer dhalay, jilicsan baa tahay. Cid dambe oo kaa baqaysa ma jira. Waxa weye ninkii odagaa libaxa ahaa murtimaal baa soo afjaray.
Waa cajiib, waa cajiib, waa cajiib. Soomaalidu waxay tidhahdaa dhillo kaa indha adag, dhillo kaa indha adag. Adoo futada u qoysay iyo waxay doonta iska dhihi. Waryaa, waryaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaad naag ahaan lahayd ilmaha kaa soo dhici lahaa. Hadalkayga aan ku leeyahayna ilmihii kaa soo ridi lahaayeen. Waryaa, ma ninka aan intaan maqaayadiisii ka dhex adeegtay, yaa waryaa, ma ninka aan maqaayadiisii intaan ka dhex adeegtay aan live ka soo galay ee aan waxaan raba ka idhi ee intaasoo maalmood uu fidigu ugu sarreeya u saaraa? Waryaa, ma ninka anoo live ku jirayay aan tusii bahalkiisii ee aniga inkastoo aan interest ku ahayn fiidiyaashii codkaaga waxaa sheegaysaa ismacnay ii samayni markaad tiri dilkii bedel baa kamid ahaan kuu soo geliyey, waa kaasa Carta aan hortaada ku diliid gareeyey, miyaa caawa rag lasii sheekaysanaya oo iska dhigaya? Warshu wuxuu waaba shaar maranba. Waryaa.
Hadalku wuxuu ku dhanyahay kaamirada fur na tus hadda.
Dhegeysada, annaga hadlayna marka caawa dhan ku dhegeysanin waxa aad qof cayahaysay. Aniga sida kuma caayay dee mogtaa sida sheeg anin gabdhaha la soo korto, sida gabdhaha u caytan, aniga sida gabdhaha ma caytan, sida raggaan kula hadlayaa, qodob baan kaala hadlayaa, ma fahamtay? War waxa kuu dhiman dhalfada kuu dhimana ku gelin lahaa haddaan afkaada ka keena nin liil kasta ahabaa oo lacag siiyo ka qaatay oo Daarood buu iibsan karaa. Haddaan afkaada ka keenay i duuban tahay. War haddaan afkaada ka keenay shirkadda waxaan tigi karaa YouTube-ka oo waa dacwo karaa haddaan ka keenay. War haddaan afkaada ka keenay ee ma haysaye ee nin baa cod usoo u diro usoo geliyo hortaada ku diliidgareeyey oo kugu dhameeyey. War bahdilka intaa le ayaan kugu sameeyey kadib cuqubada aan kaa raadsanayo on kaala sheegsanay maxay tahay? Waxaan ka codsanayaa ninka la yihahdo Keesa Jaamac Yacquub Siyaad waa ka hoos fadhiya inaad soo qabato. Anigu nin kibrey baan ahay, wiil aad u kibirsan baan ahoo gardarooda.
Ma jiro, ma jiro.
Ninka la yidhahdo Yacquub Siyaad soo qabso, Yacquub Siyaad soo qabso. War waxaan arag ma ku dhahay saasuu dhihi doonaa intaan kuu sheegay caawa ninka afkiisa ma ka haystaa? Waxa weeye adeer, nin baa laga hayaa adeer labada orod orod daaya. Wuxuu yidhi shalna waa ila tala xumayd, xalna waa ila orod yarayd, maantana waa ila ildaranta.
Yacquub, muud gal, gal muud, Yacquub saa muud ku gal.
Ay.
Amar dambe markaan kula muud ka soo bax, ka soo bax.
Marka aniga hadalka waa soo afjaray.
Okay. Maka baxda?
Ee Kayse Jaamac iyo shacabka Soomaalida ee dhegeysanayana waxaan leeyahay, war haddaan intaan maqaayadiisa dhex tegay aan ka soo hadlay wixii uu sheego fiidiyaal markuu baana maagana hortiisa ku tirtiray. Waxa kale nin odayahoo saaxiiba aanana uu yidhi, war maanta marti baan kuu ahay, magan baan kuu ahay, waxaan magan kaaga hadla saaxiibkay tahay inay siiso.
Hadda shiiqa hadda shiiqa
Ninkan wuu xanuunsanayaa, ninkan sharci la'aan baa ku haysa meesha Ingiriiska, ninkan cuquba haysta ee leylkasoo dhan ba isoo wacaya, keen aan siiye oon layska sii laandheernimo. Sabab Hawiyaha waxay dhahaan cambuulo gubatooni baa looga sabraaye, oon saa u kibray oo saa aan ku bahdilay shacabka Soomaalida. Waxa kaloo ninka aan ka raadin lahaa maxay ahayd? Waxa kaloo ninka aan kala sheekaysan lahaa maxay ahayd? Warka waa ka baxay. Kayse waxaan ka codsanayaa inuu Yacquub dhegeysto, kadibna hadalka uu noo furo.
Okay, intuusan Yacquub hal erey baan rabaa inaan ka daba tago. Horta Daahirow, wallaahi bilaahi waxaa la yidhi horta nin qoyan biyo iskama dheeray, xaaladdu kaa maraysaa. Ninkaa waxaa ugu ordaysidna waa ay markhaati fur oy difaac iyo difaac bay kaa tahay, waa ku dareemayaa. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaadan baraja ah aqooneed, dadnimeed, kartiyeed midna inaadan lahayn. Dulli aan waxba kala ogeyn oo jaahil ah oo dadka baad yacni lacag waa uga qaadi jiraa, laakiin maanta adigaa baad lagaa qaaday. Haddaba waxaa tirin adeerkay baa waxa weeye wax walba igala soo xiriirayoo YouTube-ka iga ka qaaday. Waxaad i tustaa meeshaan in adeerkay aan kaagala soo xiriiray ee in adeerkay uu intuu adiga kula soo hadlay ee aan ugu yiri in adeer igala hadal, YouTube-ka ii soo celi ama marxuumka iga soo celi, meesha aan ku iri iyo meesha aan ku kala hadalay i tus oo i taabsii. Shalay maaha daraad YouTube-ka waa galaysa admin ba hawlaad fiiriday, doqonnimadaada fiiri. Xataa waxaa garan weyday inaa admin tahay, inaa owner tahay iyo inaa editor tahay baa kala garan weyday. Aqoonta aad ku faanaysa aawa? Editor waa in lagu bixiyaa Daahir, editor waa in lagu tusaa day shaalkayga go'ayga shaalka inta kuu dhiibtay baan kaa qaata heerka jaamacadeed ee aan gaadhsiisanahay baan ku tusayaa.
Warheedhe warheedhe warheedhe, meesha anaga uma joogno fiiri sida naagihii inaan u baanano meesha uma joogno.
Hadalka hadalka waa kaa aamusnaa, iga aamus. Hadalka Daahirow, muudka aan ku lahaa fulay baa tahay sidii ninka ragga u hadal.
75 soo qora, 75 commentiga 75.
Xeerkaa dhaafin, Daahir, xeerkaa dhaafin,
Waa cabsanayaa, wallaahi waa cabsanayaa. Qayla kaa soo yiri muud gal, gal muud, muud gal, muud gal.
xeerkaa dhaafin. Kusoo kufinaya
Daahir, Daahir Candhaweynow, waxa ay tustaa.
Daahir, waa lagu kufinayaa. Xeerka maxkamadda ha dhaafin biliis, hadalkaa soo dhaafin, hadalka sug, soco murti.
Waaya Candhaweynow, waxaasoo dhan ka soo tag. Shalay itusoo itaabsi ma ahayd? War anagaa kuugu talagalay, anaa kuu dhiibay. Hal qof oo kula soo hadlay ma jiro. Marxuumkaagaas baa waxaa lagugu soo dhiibay bambo saddex ma taqaannaa waxa weye hal Gmail iyo waxaa lagugu soo dhiibay afar dhowr baasiweyd. Gal baa lagu yidhi, waa gashay. Editor baa ka tahay, xataa ma aadan jeegarayn kombyuutarka dhadhag wala tiri waa gashay. Laakiin maadan oran meeshaan owner miyaan ka ahay, ma editor baan ka ahay, ma admin baan ka ahay, maxaan ka ahay, maadan oran. Dulli waxaa tahay ninkan marxuumka aad soo wadatayna waa ogahayo, ii markhaati furo, ii hiilabay kaa tahay. Waxaan ka codsanayaa maxkamadda sharafta leh inaanan la goosgoosanayn, la sheekaysanayn qofkan, waayo wuxuu soo wado baan ogahay. Laakiin waxaan rabaa, Daahir baa YouTube gacanta ku hayay, si loo kala baxo intuu kaamirada noo furo inuu fiidiyowgii YouTube-kii uuna tuso. Waxbaan jabsadaa, aqoon baan leeyahay, dadkan social media anaa ka saaraya, meeshaan anaa kala xirta. Aaway, aaway, maskiin baa tahay, maskiin baa tahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Ninka waxaan ahay YouTube-kiisa inta adiga kuu dhiibay oo aad dhex gashay, aad laba fiideo keliya ka saartay. Labada fiideo aad ka saartayna waa kuwa ugu xanuunka badnaa ee aan kuu karbaashayey. Laba cisho kadibna waxaan kuu ballan qaadayaa linkigoodaan hayaa inaan soo celiyo, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya. Wiilka sidaa kuu galay baan ahay. Dadkii kaa cabsan jiray ee Hawiyaha ee kugu daba fayli jiray maanta maxay dhahayaan?
Daahir editor baa meel walba lagu soo qoraya, Daahir editor. Waxaa ku yidhi inta hadalka iska daysid, marxuumkaan iyo sheekadiis xagga dhigtid, YouTube-ka bahal bal inta kombiyuutarkaaga gashid inoo fur, ina tus waxaad gacanta ku haysay. Ilaa anigu qofna kuma soo dirsan, qof ha la iga qaado kuma oran, YouTube-ka ha la ii soo celiyo ma oran. Waa kugu bahdilay. Hay baan ku yidhi haddaa haysan kadhid inta kaa qaatan waa kaa tegey. Maskiin baa tahay, cid danboo kaa cabsanaysa meeshan. Horta TikTok waa ku fashilday oo Daahirow, walaa waxba kaa qarmin, adeerkay baa tahay. Markaa YouTube Facebook joogtay waa libax baa ahayd, waa lagaa cabsan jiray. Waxaa la oran jiray ninkani nin aqoon tagay weeye. Bini aadan ka aqoon badanna ma jiraa la oran jiray. Laakiin TikTok sharaftaadii baa ku dhimatay. TikTok waa ku ceebowday. TikTok dadkii oo dhan baa kugu bartay. TikTok hadda waxa weeye waa meel walba ka tuugsataa. YouTube-kii baa kaa soo xirmay, gaajaad u dhimanaysaa, waad wareertay. In adeerow waxa weeye meel walba ka muuqo, waa lagu muunad beelaaye. Waxaan hadalkay kusoo gabagabaynayaa, Daahir editarow, itus fiidiyowga YouTube-ka aabee hore ku faanaysay, itus oo furo. Bal waxa weeye ilaa qofkii YouTube gacanta ku hayay baa tahay. Awoodeedii baan leeyahay. Hadday kameran furaya, fiiriya warqadda ii soo dhacday baan hal mar kutusaya. Markii aan kaa saaray remove kaa iri, warqadda ii soo dhacday baan kamerada ku aadinaya. Laa dheera, laa dheera dhalay, saa igu jir, saa igu jir. Wiilkaa saa u bahdilo wiilka fiiri. Anigu Sacad xoolahooda weligay baan iska haysan jiray dee. Intay ii hayaan oo ka soo qaato.
Waryahay, shaashada garaaca dee, miyaa faraha ka xidhaa shaashadan garaaca halow.
Sacad Sacad weligood, Sacad weligood baa intaan xoolahooda qaato, intaan xoolahooda qaato, fiiriya, weligay baa inta xoolahooda qaato.
Kun iyo labada boqol ay daawanaysa 100,000 kun xidha, boqol boqol xidha. Shaashada ku mara, shaashada hal mar saa u garaaca, gacanta ha ka qaadina dhararar.
Inaad waa lagu garaacayaa
Hal daqiiqaad ku xidhi kartaa.
Sacad weligood baa xoolahooda haysan jiray.
200,000 kun buuxiya.
Wakaaday maxaa kuu soo dhacay? Maxaa kuu soo dhacay? Warkaa warqaddii kuu soo dhacday: "Your access has been changed. You can no longer Murtihage Films" baa kuu soo dhacday. Warqadaasaa soo dhacday markii aan kaa saaray. Warqaddii ii soo dhacday oo emailkaaga ku soo dhacday wataa. Maxaa ku qoran? Ma geli kartid mar dambe, ma geli kartid baa kuu soo dhacday. Maskiinkaas baa tahay. Fiirday, fiiri, editor baa ahayd, editor. Maxaa ku soo baxay? You can no longer enter Murtihage Films. Maskiin, maskiin dhalay. Aan waxaan inaad marka waa kuu naxayaan, adeerkay baa tahay, aad kugu socon mayo meeshaan YouTube-ka iyo Facebooka xoogaa libax ku ahayd, laakiin TikTok waa ku ceebowday inaad waa kaaga baxay.
Maxkamadda ha dhaafin, maxkamadda ha dhaafin, nin adeerka ayaa nin Soomaaliyeed.
Laandheere, laandheere dhalay. Xoolahaygana gacantaan ku haystaa anoon cidna u baryatamin baan xoolahay gacanta ku dhigay.
Maxkamadda ha dhaafin. Aad iyo aad maxkamadda dacwad dhegeysigii Daahir sug, maxkamadda dacwad dhegeysiga halkaas ugu soo gabagabeeyey Murtimaal.
Waayahay, Kayse, Kayse, Kayse,
Daahiro, adigana ku soco. Aad iyo aad dacwad dhegeysiga
Kayse, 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 haddii niyow ay maxkamadda sharafta leh waxaan weydiinayaa, maxkamadda sharafta leh waxaan weydiinayaa, haddii ay tahay sheekadu Daahir Calasow ayaa Malismuge la qaatay miig, hadday tahay aniga kuma jiro miig, sida miig uu hadlayo aniga miig hadday tahay miig kuma jiro.
10 qofna ha isdiyaariso dacwadda dhegeysiga markhaati inay noqoto.
Haddiise ay tahay ninkaas maskiinkaasaan u bahdilay ee aan dhinac walbaba u kufsaday, hadday tahay shacabka Soomaaliyeed ka markhaatiya. Ninkaasi caawa wuxuu ii qirayaa libin, wuxuu uu leeyahay maqaayadeydii baad ka dhex hadashay, fiidiyoyaashii baad tirtirtay, dabeetana wuu baanaya, wuxuu leeyahay kadibna waa kaa soo ceshaday. Waa naa ku tiri xala waad i qabatay, waad i dhalfaysay, uur baad ii yeeshay, laakiin hadda waa iska kaa fasaqay. Naa ku tiri yuu ku macnaya. Marka nin ku faanaya jabka maya.
Xeerka ha dhaafin Daahiro. Daahiro, hadda waxaad ka cabanaysay in meeshan miiga isu bedelin, adiga laftirkaagu xeerka ha dhaafin qodobadaada YouTube ka hadal iyo cadaymaad haysato maxkamadda.
Maya, anigu maya, aniga waxaan sheegaya Wuxuu ku faanaya ceeb wey, wuxuu sheegay dhan baa ceeb dhiiqa ah, dhiiqa.
Ayda ha dhaafin, waad ka cabatay, maxkamadda ha dhaafin.
Okay, marka aniga waxaan rabaa miig la qaadamayo, warkayga halkaas ku kooban yahay. Inaad dhegeysto ninka aan baaswarkiisa iga qaaday oo yidhi isii iyo say wax u dhaceen, inaad Yacquub si aad maxkamadda ka dhegeysato, kadibna warka halkaas uu kusoo dhamaado.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkaasina waxay ahayd maxkamaddii saqdhegaysiga iyo YouTube isweydaarintii dacwaddii u dhexaysay Murtimaal iyo Daahir Cali Sow iyo bulshada irir Soomaaliya beesha weyne Daarood. Halkana waxaa inoo jooga markhaatiga tunka weyn Yacquub Siyaad baa inoo fadhiya. Labada wiil ee dacwadda isku haystay, dacwadduna u dhexaysay muudkay ku jirayaan. Waxaanu dhegaysanaynaa dacwadda qofka ay saddexaad ee uu Murtimaal caawi yidhi aniga Yacquub baa isla ogeyn ee markhaatiga ah in aynu dacwadda ka dhegaysano markhaatiga.
Waa joogaa Qayriya, waa joogaa, waa soo qaban kadhaa, waa soo qabanaysaa asagana, waa joogaa. Ya Qayriya, ha tegin, waa soo qabsanaysaa adiguna.
Waa mahadsan tahay, soo qabsado. Qofka labaad waa markhaatigaagii, soo maaha, Murtimaal?
Waa ninkii YouTube-ka masaakiintan u dhiibay kasoo editorka wada dhigay labadoodaba.
Magaca ii sheeg. Magaca maxaa u qoran?
Qayliya. Qayliya, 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 soo qabso, linkigana ku jira naadeer.
Qayliyar uu ku jira halkaa ii fadhiyo.
Qayliya soo qabso.
Yacquub waxa weeye makhraatiga nool ee hadlaya ee arrinkan. Qofkan kalena waa yarkii YouTube-ka gacanta ku hayay isaguna. Waxaynu hordhigaysiyaad Yacquub, ku soo dhawow. Waxaad og tahay iyo xog sida Ilaahay kugu og yahay, bulshaduna waxay kugu baratay hadalka cadaaladda ah. Marka waxaa loo baahan yahay hadalka meesha cadaaladda ah. Kole labada ninba way ku cuskadeen. Nina wuxuu ninkaasi aylo ogaa oo hawshaan isla gallay, oo wuxuu ahaa ninkaasi Murtimaal oo fiidka horu yiri aniga ninkaas waa isla ogeyn, ninkaas ninka YouTube-ka u geeyey oo horeyna adiga kugu eedan jiray tuuta siday magacii aan horey u bixiyey, isaguna caawa yiri YouTube-kaygii waxaan u dhibay Yacquuba u geeyey, isnaana caawa yiri YouTube side. Marka waxaan ku leeyahay maxkamadda way kuu furan tahay, dhegeysi wanaagsan.
Horta Kayse Kintrow, aad baa u mahadsan tahay.
Yadaa laclawdiya ku soco.
Habar gus ku jiro waxay sheegtaan waa rorow. Anuu hal af baan leeyahay, dhowr af maligi. Ninka walaalkay meesha saaran dabcan dhowr jeer baa daawateen isagoo hadlaya.
War codka kor u qaad, isnoole marxuun, kor u qaad codka.
Kintrow, waa lay maqlaaye. Waxaan kuu
Caay, cod baa ku dhashay, kor u qaad codka.
Earphone iska bixi, earphone iska bixi.
Daran tahay, aamus kale jiro afka xun leh, aamus mud kintir waa tahay, meel kasta si kintirka ku dhex jirtaa, aamus saa hadlaya anigu.
War Daahir soco.
Day, horta waxaan ka hadlayaa waxa weeye, walaalkay dhowr jeer buu hadlay. Marka kow wuxuu yidhi anigu YouTube-kan ma lahayn, ninkii iska lahaa baa bixiyey, afkiisaa laga haya, aniga afkayga lagama hayo. Mar wuxuu yidhi Deeq Geesood nin la dhaho isagana adeerkiisa baa ninkan u geeyeyna, afkiisaa laga haya, aniga afkayga maaha. Isagu ahaa ninka inta kaamirada lagu horfuray la tusay YouTube-kii laga dhex qadeynayo. Isla ninkan adeerkay qosliyo laandheeraha sheeganayo ahaa. Shalay markuu lahaa waxba igama maqnaan, laandheeru lahaa. Markuu lahaa nin baa bahalkan iska lahaayo, aniguna fiidiyoyaashan ku guran jiray, sidiina wuxuu yahay gaari shuraaka ah masiisow la wada leeyahay na isagu ahaay. Waad ka maqasheen, aniga maaha. Isagu wuxuu rabaa hay dhaho waa nin adeerkaya, anigu waxba dhihi maayo, laakiin mid baan leeyahay.
Codka naga noole, marxun.
War liima maqla miyaa? Maxaa codka ah?
Haa, codka waa hoos inaad
Door samicaada soo gadada marka waa yahay annagu ma
Adigii baa qanbaaysa waad maqnaansantahay, cankii baa ku buuxay, cod kor u qaad, wad kala kana saay.
Warniyaho waxa afkaa kala qaad ilkaaga atimiyo kintirow aanu kala xishoonne.
Caayna cod baa ku tahay, wallahi caawa miig toosa kuu qaadanay.
Wallaahi miig baad tiri, miigna qaado haddaad doonto, haddaa caana iga dhamayso.
War hadda idinka arrin baa laga hadlayaaye, sida rag waaweyn u sheekaysta oo Sida rag waaweyn u sheekaysta, laga daaya sheekada Ciyaalnimada ah.
Hadda maye. Daahir. Daahir, ninkaan nin wareersana oo ma aamusi karo, ha iga aamuso. Aduu alxaasil warkaygaan ku soconayaaye. Alxaasil ninkaas isagaa dhowr jeer waxaa laga hayaa afkiisa. Mar baalkan anigu ma lahayn, ninkii lahaa baa bixiyey, waa kow. Marna Deeq Geesood baa bixiyey, waa labo. Mar saddexaad isagaa lagu horfuray oo fiidiyoyaashii hortiisa lagu tirtiray oo laga dhex qadeeyey, saddex. Xalay wuxuu soo dejiyey haddana qorshuu ahaa aan dadka ku tusayey inuusan ninkan waxba jabsan. Annagu Yurub baa ka nimi, Yurub baa ku noolnahay. Qof intuu kusoo istaago ku dhahay waxbaan kaa jabsaday ama haakaris baan aqaanaana dunida ma jiro. Qofka uu ka hadlayo dadnimadiisa, dhaqankiisa, akhlaaqdiisa, diintiisa, reerkiisa ka turjumaysa. Waxaan hadalka kusoo gabagabaynayaa, waxba wax badan kusii dheeraan maayo. YouTube-kan iyadoo madal la joogo, markhaantiyaal leh baan Daahir Calis waxaan ku yidhi YouTube-kaas soo wareeji, YouTube-kaasna ninkii lahaa baan u geynayaa. Waa soo qaaday xalay walaalkay, mar baan wada hadalnay Murtimaal. Waxaan ku yidhi niyahow, Adi ninkaas madal buu kugu raaligeliyay, adigu raaligelintii waa diiday. Anyway, dhib male, bahalka hadda waa kan, qabso, anaa ku xukumaya, ninka soo raaligeliy. Waa haddaan TikTok soo galay mase qol baa u furan uu leeyahay qorshe aan isla ogeyn bay ahayd. Oo maxaa isla ogeedeen? Aniga iyo nin kale iyo yarkaa uu sheegay qayliya, waa nin anagu aan garanayno, laakiin baa qorshaa watay, saanaa watay, ninkaan dadka tusayey. Adigu ninkan markaad dadka tusayso oo leeda maqaaxyada ka dhex qaday, who are you adigu? Mar waxaa la kaa soo ceshtay, mar anaa ku yidhi ninka raggaa waxaa la rabaa haddii laga adkaadana inuu dhaho war howshaas geer baa galay, waa noo dagaal baa kuwasiga, war howshaas niyahow uu hal mar ka hadlo. Daaqad kasta af noocu kaga hadlaya. Bahalka anaa gacanteeda ugu wareejiyey xalay, anaa siiyey. Sida hadalladii hore uu lahaa Deeq Geesood baa bixiyeyna uu caawana u leeyahay Yacquub baa horey ugu geeyey. Wallaahi bilaahi tallaahi xilahay dalaaqan inaanan YouTube-ka intaan furay aanan wax ku jirana arag eeginna. Markaan baaswar ka soo qaaday Daahir, ninkaanaan gacanta ka saaray.
Waayo Yacquub, hal su'aal weydiinaya.
Aan dhamaysto horta, aan dhamaysto.
Su-aashu waa dhextaal, waa maxkamadii. Su'aal baan kugu hal qodob baan ku weydiinaya.
Markaan dhamaysto hadda iweydii.
Ma su-aasha waa dhextaal weeye inaad su-aasha leen meesha ninka falanqaynaya.
Iweydii, haye.
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, saad hadda xilahaaga ugu dhaaratay, ma ugu dhaaran kartaa ninkaas inaad YouTube-kiisa adigu aad Daahir Calasow uga soo celisay kana soo bariday, iskuna ogeydeen inaad
Way duuban tahay be, waa wax duuban be, madal baan kaga qaaday baan kuleeyahay. Adiga wax fahantaa saan kale iyadoo qolka loo saaran yahay buu intuu ii soo diray igu yidhi ma iga haysaa? Haa. Baalka anagu see ninkaan ugu celiyey marka meel madala oo qol 2000 daawanaysa oo qof oo Deeq Geesood nin la dhaho leeyahay, way duuban tahay, orod daawo. Xalay markuu igu soo wareejinayay fiidkan uu isoo wacay, wuxuu igu yidhi YouTube-ka waa kugu soo wareejiyey, saa iri video soo duub. YouTube-ka waan ka qaaday, ninkaan gacanta ka saaray. Ninkaan hadda wuxuu leeyahay qol intuu soo furtay, anigii ninkaan kalaan Daahir ku ciyaaraynay buu leeyahay, waa ku ciyaaraynay. Mar buu qoslaya, laandheera laandheera dhalay baana.
Ninkanaa wataa.
Haa, waa qof iska caqli ciyaara weeye. Qofka wuxuu ku hadlay inuu ka fiirsado, dad baa dhegeysanaya. Maaha qof baahan horta gob maaha. Qofka hadduu baahan yahay qof goba maaha. Weliga nina markhaanti beena uma furin. Kii aan ku furay iyo og qoori xire inaan lahayn, kaan u furayna iyo og qoori xire inaan lahayn, Ilaahayna iyo og qoori xire inaan lahayn, aniguna is og qoori xire inaan lahayn. See nin markhaanti beena ugu furaya? Baalkaanaa soo qaaday, ninkaan gacanta ka saaray. Ninkan waxa uu sheegayana hadal ika hadalladiisa hore ilaa maxkamadda fadhidaaye, qaadi Kintrow, qaadi Kintrow.
Aniga hay caadi cad ku dhashay wase hadal si aad
Ninkan haye, waa yahay day. Marka qaadi, marka ninkan horey wuxuu u yidhi YouTube anigu maan lahayn, nin baa iska lahaa, waa kow. Marna afkiisa waxa laga hayaa isagoo Deeq Geesood baa iga bixiyey. Mar saddexaad ninkan waxaan afkiisa ka keenay inuusan waxba jabsan karin. Intaasoo dhan ninkan waa rafanaya. Haddaa marka maxkamad aad garqaad taqaan, dadka u kala garqaad. Anna markaa
Haye, way hal su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aal baan
iikaadi iikaadi, haye.
Ma igu dhaaranaysaa oo xilaagu ku furan yahay ninkaas inuusan YouTube-kiisa isagu kuu keenin, ku odhan Daahir heshiis baynu ka gelanaa, lacag baynu ka cunaynaa? Qorshuhu isagu fiidka halkan ka yidhi anigiyo Yacquub waa isla ogeyn, isagaana YouTube-ka u dhiibnay, Daahir u geynay. Qodobkaana inaad ka dhaarataa rabaa oo lilaahi aad ka tahay oon YouTube-ka Daahir u geyn, laakiin Daahir aad uga soo bariday oo aad uga soo qaaday oo YouTube-ka Daahir gacanta ku hay, adigu aad keliya aad ninkaa isku ogeyn, war YouTube-ki waan kuu soo qaaday, wakaas ninka soo raaligeli. Taa keliya igu dhaarmar, lilaahina aad ka ahayd oon YouTube-ka ninkaas kuu keenay uusan kuulan Daahir u geyn.
Horta fiiriday, weligay kaysow si brifaadna waa u wada hadalnay, si saxna waa u wada hadalnay halkan oo kale daaqad. Ilaahay wuxuu iga markhaantiyahay nolosha inaan qof bilaadan cod ka duubin oo screenshot ka qaadin, walaalka inaan codkiisa xalay duubay ahayn. Waxaan ka soo wadaa marka nin weyn baan ahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi horeyna wiilkaas uu sheegaya YouTube-kiisa iyo arrimihiisa kumaan jirin. Haddana inaan intaan Daahir ka qaaday aan ninkan meesha saaran aan gacanta ka saarayna markhaantiyaal bay leedahay. Taas waxa anigu ugu dhaartana ma looga baahna, wax cid kale uga dhaartana ma looga baahna. Keesu haddaa caawa ku dhaw YouTube baa kugu soo wareejinaya meel madala, haddaa iga codsato sooyaa kugu wareejiye waajib maaha.
Okay, listen, ha ii hoos gelin nine YouTube-kiisa inaadan weligaa gelin lilaahi kaan taa waan ognahay, Taa waad igu dhaaratay, taa waan ognay, laakiin isug, I listen, eeg hadalka qaa isug.
Maba gelin xataa YouTube anu maba gelin bay intaan ka soo qaaday aan u geeyey.
Waxaa igu dhaar marin, waan ku ogaa YouTube-kiisa isagaa lahaa, isagaa wax soo gagashan jiray, weligaa maadan ogeyn, laakiin iiga dhaaro ninkan suu isagu caddeeyey inaad isla ogeydeen inuu YouTube-kiisa Daahir inaad u geyso, adigu YouTube-ka Daahir passwordkii ciwaanka aad u geysay. Taasaan ubaa inaad iga dhaarto aad banaanka inaad taraa wallahi ba iga ahayd inaanan ogeyn taa.
Inaan Daahir u geeyey ba.
Ninkani wuxuu ku yidhi anigii Yacquub waa isla ogeyn, Murtimaal baa yani Yacquub waa isla ogeyn, Daahir baana lacag kaga cunanay, isagaana emailkii passwordka yara feega u dhiibnay, isagaana edit ka dhignay, adminka maanu dhigin, saasaana Daahir Yacquub ugu geeyey, Yacquub ugu geeyey Daahir.
Ani Murtimaal baa isla ogeyn miya?
Haa, saasuu Murtimaal leeyahay oo sheeganaya.
Marka alxaasil mid baa kuu sheegaya. Marka ninkan horta dadka la sheekaysta anigu la yaabo wallaahi bilaahi.
May No, aflagaadaha gelin.
Ma ii kaadi, ma ii kaadi, ii kaadi.
Qodobka caddee, wow, aflagaada lagaaga keli qodobka caddee.
Wallaahi. Day ii kaadi. Wallaahi Day waa igu wallaahi oo waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, anigii Murtimaal inaanan wada hadlin oo aan YouTube-kaas qaado Daahir u geyn, inaanan ku wada hadlin, wax uu yaqaanana kala hadlin, wax isaga yaqaanana arag, meel lagaga daaqadda looga soo dhacayna aanan ogeyn bahalkaas inaan, laakiin anigu u geeyey intaan Daahir ka qaaday markhaantiyaal bay lahayd. Ninkan aad leedahay Yacquub Siyaad baan u dhiibay buu yiri, waa ninkii horey u lahaa, anigu YouTube maba lahaynba oo ninkaana iska lahaa baalka bixiyey, isaga afkiisa laga hayo, aniga afkayga lagama hayo.
Aad iyo aad. Thank you. Laakiin Yacquubow waa
Nin wixiisa inkiraya, nin wixiisa inkiraya oo haddana le waa soo ceshtay.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Fiidiyoyaashii hore dib u daawo, kuwii hore dib u daawo.
Waad mahadsantahay inaad si fiican u jawaabtay. Laakiin qodobkii ugu dambeeyaan ku su'aalaya aan ku hordhigayaa bis. Sida Ilaahay kugu og yahay, Daahir YouTube-ka inaad uga soo qaaday Murtimaal oo aad Daahir uga soo bariday oo aad Murtimaal YouTube-kii u soo celisay oo aad Murtimaal isku ogeen, sadoo hadda sheegtay inuu soo raaligeliyo, hadna ku aragso TikTokta waxyaalo kale ka sheekanayo dhahay annagaa isla ogeen. Taasi ma xaqiiq baa?
Waa ii afkaaga hadda igu wareysa soo dhahay.
Sidee? Sabab noocee?
Ani weli afki Weli afkiisa kama maqal dee, ma ka maqal dee, isagoo waa isla ogahay ani Yacquub, ani isagu meeg baa ani isagu maba heshiin karnabe.
May, adigu ma uga soo qaaday Daahir YouTube-kiisa?
Taama qol dhexdiisaan kaga qaaday, qol dhexdii, luuq ma ahayn, qol dhexdii, qol 2000 oo qof daawanaysa uga hor qaaday Daahir Calasow, way duuban tahay. Yaa Ilaahay yaqaanay intuu dhex galay iikaadi Kaysow intuu ina fihimo waa joogay, intuu soo dhex galay oo isagoo u jeeda ku dhex qoystay oo futada ku hor luxluxay oo ku baashaalay baan anugu idhi niyo baalka igu soo wareeji, carruurteydana hadda kadib ha ii gacan dhaafin.
Thank you. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaa Daahir waa maqlayaa.
Shaashadda garaaca dee 200 xidha. Faraha idinka Faraha idinka xidhayaa.
2000 oo qof baana daawanaysay.
5 daqiiqa idiin qabtay.
Laba kun oo qof Qol wayba duuban tahay, 2000 oo qof bay horteeda ahayd, qaar ba ma baahnayn, 2000 oo qof horteeda buu Daahir baalka igu soo wareejiyey YouTube-ka. Taa wax laga wada hadlo maba ahaynba. Inaan ninkan u geeyey ina fahimana, inaan anigu bahalka u geeyeyna, dee igu wallahi igu bilaahi igu talaa, isaga waa ogyahay. Hadduusan dee uusan wixii hore ahayn anu ma lahayn iyo sheekadii hore haddaysan ahayn.
Aflagaadada reeban, aflagaadadu reeban.
Oo isaga markuu leeyahay marxuum caadi miya?
Please.
Marka isaga marxuum, markuu anu marxuum gabdhaha dhihi jiray, isagu marka caadi miya?
In adeer kuma caayin, anaa kuuri ninkaas kuma caayayo, nuudku ilaa hadda ku jiraa Yacquub. Cayda Jooji wax
Marxuum ma ilaha. Anu ina fahimaan leeyahay, anu ina fahimaan leeyahay, ina fahim ceeb.
Ay, waad mahadsan tahay, waa ku dhegaysanay. Wiilka kalaan soo qabaanaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaadeer. Thank you inaadeer.
Qaadi, hal mar baan rabaa inaan qaato intaan la soo qabo wiil kale.
Ku soco inaadeer.
Wuu cararayday.
Anaa dejiyey, anaa dejiyey inaadeer, dejiye.
Niyo horta aad baa u mahadsan tahay. Hal mid baa laakiin kaa hoos baxday. Anigu ma oran ninkaan heshiis baan la sameeyey ama waa la xiriiray. Isaginaada ma maqlaysaa?
Mm.
Ninkaan anigu wax xiriira wadahadal iska daayay, birtaan noo aslan baaban ku yidhi, ma garat?
Sax.
Hadda markaa ku tiri maadaa YouTube-ka uga qaaday ku xilo furna, wuxuu yidhi wuu ka maxmacdo, waa ujeeda, waa ka dhaca. Midda labaad oo aan rabo inaan asagana oo cadaynaysa inuusan waxba uusan meesha ku hayna, ha soo fuulo kaamirada, ha furto, ilaa dadku markay wada xiriiraan oo meel ku wada xiriiraan.
Waan ku dhegeysanay inaadeer, listen.
Inaa isug, inaa wax isug qodha xerada.
Eeg, dhegeyso, dhegeyso.
Waa ku dhegaystay.
Dee pointigayga ku doodaya isugde Kayso, maxaa kaa qaldan?
War eeg.